Rafay.
Ah, waaye.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya, idinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda.
Waaye.
Anaga sembere hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caaynayo.
Waaye.
Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin.
Waaye.
Ayaka habaryartood haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay, waa waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Ha, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay, habartada ku qabsataa layidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay, habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ay la dhashay nagu qabsatay.
Ah,
Waa nala ka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay. Ayakiya haddana nal ku soo riixay.
Waaye.
Sidii ayagu haddeer nagu haystaan. Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gala.
Okay, Su'aalan ku weydiinayaa.
Haye.
Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygii waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waaye, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan.
Waaye.
Waayo, ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaye, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta Ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqradii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin Ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaana dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega, waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan anagaa iskale, maamada ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubidadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay. Hadday dhisanayso eedadeed masaakiin waaye, eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye.
Hooyaday adaa caayay,
Gudoomiyaha waa qadka kusoo saaraa, daar carsigo waa waca, waa maxkamadda soo saaraa. Asaa iga fujiyey. Fardoosi wuxuu dhahay hooyada Fardoosaha lii xiro, eedadeed hadday dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Fardoosaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, aan eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ee islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maada dhahdeen. Hooyadan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta isxaankaa sameynay sharkuuma imaadaan dhahay kheyr aan sameynin.
Baayo indho
Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waa.
Maxaa dhahday indho shaydaan? Indho shaydaan maxaa tiri?
Beena wooyin guddigaa tagtay xafiiska.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey. Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa liisiiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codki ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dirdaari Calsow. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay soo dirta aan dhegeysi.
Waa idaninaysaan codkaas soo dhegaysta. Daar Calisow walaalkeed waaye, asoo dhahaayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo. Dhegayso, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyeeda masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yar ah, hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsada aan waado.
Walaalkaa u gafi.
Haddaan la'aan Ilaahay ka cabso. Walaalkay, hal rasiid ama hal caddeyn haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin ani walaalaha rasiid iyo caddeynaan ku haya.
Ka qaada anaga, laakiin anaga mar
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka, magaca nolosha usoo bandhig.
Iyo ummadoo dhan.
Usoo bandhig hadaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga salaamaan ma nihnin, ree muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay. Salaamaan inaan ka baxnaa abu igu ballan igu wacdi Ilaahay. Sagaal qof aan aanay maanta salaamaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aan nacasiin. Salaamaan isku mid ay noqdeen, cadaaladay ka shaqeey waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahanti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta aan indhahayga saaray.
Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneed.
Fiiri.
Ilmo
Fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoonka ka badan inaan u awoodin waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noola lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray wax walbaan ii sameynay. Sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaab ku sheegaysiin oo dhan naagaha halii xiro tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaa cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya Ilaahay ka cabsada, naaya wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoolaha aabaheen mana soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya inaad tacadi gooniya inaad dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalwalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna meelaan degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo dhul aa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhehaysa anaa iskale aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahay, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad bax lima tidin anaga bahfaadumaanaanay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti, waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waaye, laakiin ballan ina hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad aniga u darsadaa ixraam.
Sug hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri
Hooyo hadda waxay idhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeynay. Waxaa la sheegaa in gaashir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga ku darsadaa oo ixiraa odayga.
Ma qof hore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adig.
May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Saa waa dadkaan u jil, laakiin walaalkaa dad tolkan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaad ka naxay walaalkaa mar walaalka ka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay, abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso, mishinka camal adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin mana arkin. Qaadii qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Handeeda iyo horta maxkamadda adoo kala saar laba qolo yaa banaan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad waxaa iska quseeyay ninku hanjaba.
Ee saasoo dhahay maxkamadda dii waxaas u sheegay ani ma ii xiraayaano maxkamaddii.
See ku haran maxkamadda qof hadalkeeda ku shaqaysaa, see wax ka yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biima iyo balaayo ma jirto, adigu gacanta waa ku geyso walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa dhowye qasab xataa maa see wax ka yimid.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan yahay, waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid ah, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaara abu inaa ila tiris qof dumar ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka waa ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma laadeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Fados ala hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Farduuso miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Farduuso miyaa ahaayaan dhahay. Walaal Farduuso, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa. Maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna koleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahantahay haddii loo deynayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maa, ninaa isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa sii, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa.
Shirka lahayn.
Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa ku dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa ku dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah.
Haa.
Waa garta. Dhaxal ay isku haystaan miya?
Ya.
Ma dhaxal ay isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladdu sharciyeysa. Salamaanka waa dhib badan moogta
Hadda waa dhaxal soo maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa la dilaaciyey madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Walaalkeed Firdowso, walaalkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xalin karaa, waa la kala xalin karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koleytaba un moogtahay dad Ilaahay dhul fiican waa
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu waa hadda gabadhaasi day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha.
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daar waa taqaanaa soo maaha?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Moogta gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirka hore Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male, dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidnee dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka
Fardoosi gabadhan maa leeyahay?
Waa wareere, anigu waa wareere ya.
Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax samee leebaan leeyahay, ma ka baxda?
Maya, hadda maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer wixii moogta waa family moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala go'an ma yidhaha odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bah Xaliimo, waa qoftaan oo Farduuso dheed, waa hadal badanta, kuwaana boos bar baa la siiyey.
Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri micnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Fiiri. Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, haya hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka, ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitiraada laga helay halkii boos. Wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena walaalkaa ka
Taasaa igu sababtay dhulkii banaankan halii baraa lahayn barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato, halkiina anoo tahriibayan waa hore dad ka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaqsi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid, qof shaqsiya iskale xoolihiisa magaciisa ugu qoran. magaciisa
Walaalkaa nus meeqo naga sii haddaan nus ka gadanayno nus?
Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa degsanooyo, ma yeelaya inuu gadanayo.
Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahirow, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda aan dariska ahayn isku soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Etoobiyaan kow dheh abaa qadar waayano qadar ciddiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin feenta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa Qadrajaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddaan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaan aan deganeen, dhinacan cid gaal jecla naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Haddee anaa markhaati furayo ciddaan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, Marka labaad, adeerkay Cabdulaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga
Suuqa xoolihii kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaayeen miya? Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafka inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganeen dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaya gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda